Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadhigeennan maanta waxa uu gaaru noqon doonaa cid aynu soo tilmaamnay. Waa sax, waad soo akhriday thumbnailka sidaan rajaynayo. Ciddaas ayaa uu la hadli doonaa oo uu gaaru noqon doonaa. Laakiin haddii aad nin tahay oo dhalinyaro ah amaba doonaya inuu isbeddel sameeyo, ama dhalinyaro ahow ama oday ahow ama qof dhexaad ahow, mawduucan wuu ku khuseeyaa. Haddaad doonto waad dhegeysan kartaa haddii aad nin tahay, haddii kalena waad iska dhaafi kartaa. Laakiin special waxaa khasab ah inay gabadh kasta oo Soomaaliyeed ay dhegeysato muuqaalkan. Qarnigan aynu ku jirno, saaxiibayaal, waxaynu ognahay qarnigii ay hogaaminaysay tiknolojiyadda iyo xirfaduhu. Maanta tiknolojiyaddii kor bay u kacday. Xirfadaha la baranayo iyo xirfadaha suuqa looga baahan yahayna way fara badan yihiin. Maanta qofka suuqa laga doorbidayaana waa qof xirfad leh, waa qof qalabaysan oo xirfad leh. Waagii hore waxaa la odhan jiray oo waajib qofka ku ahaan jiray inuu bachelorka koowaad ama uu sito digriigiisii uu sito ama master sito ama PhD uu yahay. Laakiin maanta waxaa la eegaa qofka intee buu khibrad leeyahay, intee buu si xirfad leeyahay. Maxaad xirfadda ku qalabaysan tahay? Xirfadaha qarnigan 21aad hogaaminaya ee qarnigan teknolojiyaddu ay hagayso hogaaminaya waa inaad wax ka taqaano. Haddii aanad dhammaantood wada aqoonin, waa inaad taqaano inta core-ka waa ay ugu muhiimsan. Fadhigan fadhiga ku xiga waxaynu ku eegi doonaa 10-ka xirfadoodii ugu muhiimsan qarnigan ee maanta cid kasta oo loo shaqeeyahay ay raadinayso ama qofka ay doonayso ay ka qiimeynayso. Waynu eegi doonaa cilmi baadhiso badan oo la sameeyey 10-kaas lagu soo ururiyey. Hase yeeshee maanta waxaynu la hadli doonaa gabdhaheena quruxda badan, hablaheena Soomaaliyeed, sidii ay qarnigan xirfadaha iyo teknolojiyadda ay ugu baraarugsanaan lahaayeen. Waxa aan gabadh kasta oo Soomaaliyeed kula talinayaa inay maanta muuqaalkan markay dhegaysato qorshaha 2026-ka ay ku darsato inay maanta kusoo biirto caalamka xirfadaha iyo teknolojiyadda. Teknolojiyaddu maanta nolosha aadamaha idilahaantii way bedeshay, habdhaqankii ummadahay bedeshay, ganacsigii bay bedeshay, hafikirkii ummadahay bedeshay, dhaqankii ummadday bedeshay. Si aynu markaa qayb uga noqonno ka faa'iidaysiga teknolojiyadda, waxaynu u baahannahay inaynu cilmigeeda iyo culumteeda aanu barano, inagoo uga faa'iidaysanayno horumarinta nafaheenna, horumarinta ganacsigeenna, horumarinta waxbarashadeenna iyo horumarinta deegaankeena inagoo uga faa'iidaysanayna. Sababta aan sidaas u leeyahay waxa weeyaan, gabadha Soomaaliyeed markay ku baraarugto muhiimadda maanta teknolojiyaddu ay leedahay ee ka baxsan in muuqaal la iska duubo, baraha bulshada la geliyo, ama waxaan macnaa lahayn baraha bulshada lagu soo gudbiyo, ta ugu muhiimsan aynu doonayna waxa weeyaan inaynu dabarka noocaas aynu jabino, aynu u gudbino, maadaama oo hablaha Soomaaliyeed ay baraha bulshada ku bixinayaan waqti badan iyo juhdi badan, sidee bay tamartaa ay ku bixinayaan ugaga faa'iidaysan karaan tamar ay lacag kusoo saari karaan oo dhaqaale ay ku samayn karaan oo waxbarashadooda ay ku horumarin karaan, xirfadahooda ku kordhin karaan? Anigoo taa ka duulaya ayaa waxaan fadhigeennan ugu talagalay sideed arrimood oo ay muhiim tahay gabadha Soomaaliyeed ee maanta qarniga nooli inay ku baraarugsanaato oo ay maanta sanadkan 2026-ka ee bilaabmaya baba ay dhaqan geliso, sanadkan 2026-ka ee bilaabmayaba ay dhaqan geliso. Habla, haddii marar badan laydinku liidi jiray aqoonta ma barataan, xirfada ma lihidin, khibrad ma dhisataan, maanta mawduucan waxa uu u hiilin doonaa inaad baraarug badan aad hesho. Haddii aad doonayso inaad noqoto gabadh caalamka wax la qaybsata oo ka qayb noqota safarka caalamka ee horumarka tiknolojiyadda, ganacsiga, dhaqaalaha, aqoonta, waa inaad maanta aad ku baraarugto qarnigan 21aad maxaa loo baahan yahay. Wiil noocee baa loo baahan yahay? Gabadh noocee baa loo baahan yahay? Qof shaqaale noocee baa loo baahan yahay? Amaba shaqaalanimada marka laga tago, qof noocee baa la jaan qaadi kara qarnigan 21aad ee tiknolojiyadda iyo xogta ay hogaaminayso? Si taa aynu uga qayb noqono, waxaan kula wadaagi doonaa fadhigeennan sideed arrimood oo ay tahay inaad diiradda saarto oo aad dhaqan geliso sanadkan 2026-ka, inaad ku baraarugto oo aad xagga hore ka qorshayso. Talada koowaad aan kula wadaagaya waxay tahay inaad barato xirfadaha muhiimka ah, xirfadaha muhiimka ee maanta looga baahan yahay marketka, noloshan casriga ee teknolojiyaddu ay hogaaminaysona la jaan qaadi kara, sida inaad barato computer skillska. Xirfadda computerka ama teknolojiyaddu waa waxa ugu muhiimsan ee safarkaaga kuu suurtagelinaya inaad caalamka maanta aad la jaan qaado. Qarnigan aynu ku noolahay suurtagalba maaha inaanad computerka aanad wax ka aqoonin. Ugu yaraan waa inaad taqaano sida loo isticmaalo. Haba baranba aqoomihiisa gaarka ee hardwarekiisa iyo waxyaabahaas sida u shaqeeyaan, laakiin ugu yaraan waa inaad taqaano softwareka sida uu shaqeeyo. Waana waxa ugu muhiimsan maanta. Caalamkii teknolojiyad baa hogaaminaysa, caalamkii xog buu noqday. Waa inaad taqaano xirfadaha computer skillska.
Xirfadda kale iyaduna muhiimka ah ee ay tahay inaad taqaano waxa weeyaan communication skillska, sida loo wada xidhiidho, wada xidhiidhka tolmoon waa inaad taqaano. Sidoo kale critical thinkingka waa xirfadaha maanta qarnigan loo baahan yahay ee xagga hore kaga jira ayaa uu ka mid yahay critical thinking, fikirka toolmoon. Looma baahna maanta caalamkan ama kamaba noolaan karo, kamana shaqaysan karo, kamana shaqayn karo qof habfikirkiisu uu aada u liito oo habfikirkiisu hooseeyo. Waayo, waxaa loo baahan yahay qof habfikirkiisu wax dhalin karo, maskaxdiisa isticmaali karo, maskaxdiisa wax qorin karto. Sidoo kale xirfadaha muhiimka ay tahay inaad ku baraarugto, qorshahan aad ku darsato, waa adaptability skills, inaad taqaano sida loola qabatimo work environmentiga, meel kastoo aad joogto, deegaamada aad joogto, dadkaad joogto, sidaad ula qabatimayso inaad taqaano. Workplace ethics, inaad barato oo aad aada ugu dadaasho anshaxa iyo akhlaaqiyaadka goobta aad ka shaqaynayso. Waayo, waxa ugu muhiimsan qofku waa inuu yaqaano waxaa looga baahan yahay goobta uu ka shaqaynayo, ethics noocaa baa looga baahan yahay. Marka qaybtaa laga hadlayo, waxaa jira wax la yidhaahdo professionalism, waa qofkan inuu shaqayaqaan yahay. Inuu shaqayaqaan yahayna kama turjumayso qofkani inuu garanayo aqoontii shaqada lagu qaban lahaa. Waxyaabo ka muhiimsan oo la tixgeliya ayaa jira marka laga hadlayo professionalismka. Professionalismku saddex arrimood ayaa uu ka hadlaa marka laga tago qofku aqoonta gaarka ee uu leeyahay shay uu qabanayo. Arrinta koowaad uu ka hadlay waxa weeyaan languageka, luqadda qofku uu adeegsanayo goobta shaqada, dadka qaabkula macaamilayo, siduu la hadlayo. Marka nooca luqadeed uu ku hadlayo qofkaasi, sida dadka uu la deal garaynayo, uu la dhaqmayo, waxay ka mid tahay professionalismkiisa. Arrinta labaad ee uu ka hadlay waxa weeye dress codeka. Qofku dress noocaa buu meesha u xidhanayo goobta shaqada. Waa inaad ku dadaasho dress noocaa baad xidhanaysaa. Meel kastoo aad tegaysona waa inaad taqaano marada loo xidhanayo iyo marada kusoo baxaysa. Arrinta saddexaad uu ka hadlaa waxa weeyaan attendancega. Goobtan waqti bay leedahay, sidee baad waqtigeeda u ilaalisaa? Waayo, waxa waqtigu waa waxa ugu muhiimsan ee dadka aad ka iibinayso. Waa inaad taqaano shaqadaada xilligay kuu bilaabmayso iyo xilligay kuu dhammaanayso. Waa inaad ku dadaasho xilliga shaqada aad gelayso xilligii loo asteeyey ma tahay, xilligaad ka baxaysaana ma tahay. Marka professionalism marka la leeyahay waa code of conductiga qofku sida uu u dhaqmayo isagoo eegaya damiirkiisa oo damiirkiisu darayo waxa looga baahan yahay goobta shaqada inuu yaqaano. Marka waa muhiim inaad barato maanta anshaxa looga baahan yahay goobtaad ka shaqaynayso. Sidoo kale xirfadda muhiimka ay tahay inaad taqaano, marka isla qodobkii koowaad baynu weli ku jiraay, problem solving skills. Waa inaad barato maanta oo aad naftaada ku tababartid sida dhibaatooyinka iyo mashaakilaadka loo xaliyo. Meel baa lagu dhiibay, meesha mashaakilaad baa ka dhacay, mashaakilaadka sidee baad u xalinaysaa? Xirfadda taa ku xigta ee muhiimka ay tahay inaad taqaano waa report writing skills. Goob aad ka shaqaynaysaa waa inaad taqaano sida reportka loo qoro. Waa muhiim. Haddaanad xogtii aanad qori karin, haddaanad report ka samayn karin goobta aad ka shaqaynayso, waxay ka macno tahay inaanad meesha xogteeda aanad si fiican aanad u gudbin karin. Waa muhiim maanta inaad kusii dadaasho oo xirfadaha aad hore ka barato. Kuwani waa tiirarka shaqo kasta oo casriga oo maanta aad ka shaqayn karto. Xirfadahan muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa aynu kaga bogan doonaa 10-ka xirfadood ee ugu sarreeya ee maanta qof kasta oo suuqa gelaya looga baahan yahay. Waayo, warbixino badan baa laga qaaday organisationno waaweyn oo caalamka ku yaala oo la weydiiyey qof xirfad noocaa wata ayaad shaqaalaysiin lahaydeen ama aad door bidi lahaydeen. Marka ha isku mashquulin mawduucan, mawduuca ku xigaynu ku wadaagi doonaa, kaasaadna ka faa'iidaysan doontaa. Xirfadda labaad aan kula wadaagaya waxay tahay barashada xirfadda content creationka iyo virtual history tellingka. Content creation maanta barihii bulshada ama social mediahii waa aalado qofku uu ka shaqaysan karo. Xogahan uu soo gelinayo, uu soo gudbinayo ayaa uu uga faa'iidaysan karaa miduu dhaqaale ka samayn karo. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed badankoodu, siiba gabdhaha Soomaaliyeed, aad uguma baraarugsana tan, waana sababta mawduucan igu kaliftay inaan sameeyo. Maanta gabdho, caalamku isbedelaya, sidii loo dhaqmayay way isbedeshay, hab fikirkii ummadda isbedelay, qaabkii dhaqaalaha loo sameynayay ba isbedelay. Waqtiga faraha badan ee aad gelinayso waxaan faa'iido kuu lahayn, isku day inaad gelisid wax faa'iido kuu leh, dhaqaalena kuu samaynaya, qiyamkaaga, diintaada, anshaxaaga, asluubtaadana kusoo baxaya oo aan ka hor imanayn. Waa inaad ku dadaasho. Waayo, maanta markaad content creation aad tahay qofka content samaynaya, haddiiba maanta muuqaal aad samaynayso ama sawir ha ahaato aad post garaynaysid ama qoraallo aad samayso, isku day qoraalladaadaas inaad dhaqaale ka samayn kartid. Isku day muuqaalada aad duubayso, aad waqtiga gelinayso, inaad muuqaalo tayo leh oo waxtar leh aad samaysid. Kabacdeed tala barahaaga bulshada aad dhaqaale kaga samaysid. Sidoo kale waa inaad barato maanta waxaa la yidhahda storytelling-ka, sida wax loo sheego, sida wax loo tabiyo. Waa inaad taqaano sida maanta caalamkan digitalka ah looga samayn karo storytelling, oo loo sheegi karo xog, xog loo gudbin karo adigoo adeegsanaya digital media. Talada saddexaad ee aan la wadaagayo gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo maanta mawduucan dhegeysanaysa waxay tahay, iyo mid kasta uu gaari doonoba, waxay tahay xirfadaha suuqgeynta casriga ah. Maanta adduunkii wuu isbedelay, suuqgeyntii way isbedeshay. Waagii hore haddii aad ogeyd billboards meelaha laga taago, suuqoo la maro, laga dhex qayliyo, maanta caalamkii wuu isbedelay. Caalamkii idil ahaantii maanta digital buu guuray. Maanta waa inaad barato digital marketingka, suuqgeynta casriga. Waa inaad barato sida social media marketingka, content creation marketingka, voice overka. Xirfadahani waxay kuu ogolaanayaan inaad codkaaga gaadhsiiso caalamka. Tusaale yaroo kooban haddaynu bartan soo qaadano, waxaad maanta samaysay shirkad ka shaqeysa dhanka digital marketingka. Keliya taba waxaad qaadatay qaybta social media marketingka, waxaad qaadatay inaad sectorkaas oo keliya taad ka shaqeyso. Deetana waa inaad barato markaa xirfadihii lagaga shaqayn lahaa si aad u noqoto qof social media marketingka ka shaqayn kara. Waayo, sidii hore aan u tilmaamnay, maanta caalamku uu ka guuray in suuqa la iska maro, maantoo dhan wax la naadiyo, ashyaa la qaado, dadka loo geegeeyo. Maanta dadkii baraha bulshada joogaan. Sidee baraha bulshada saameyn loogaga yeelan karaa dadka? Fariintaada, adeegaaga, ganacsigaaga, wax soo saarkaaga ama productigaaga sidee baad si fudud aad ugu gaadhsiin kartaa? Maanta markaad barato xirfadaha suuqgeynta casriga ah, waxay kuu sahlayaan inaad dhaqaale si fiican aad ku samayn kartid adigoo gurigaaga jooga. Maanta markaad aan ku noqonay tusaaleheyni, maanta markaad shirkad leedahay marketing agency, adigoo gurigaaga jooga ayaad u samayn kartaa cid kasta waxa ay doonayso, hadday codkii noqoto ama voice overkii ay noqoto. Waayo, voice overka oo keliyaata ayaa maanta wax weyn maanta caalamka ka, waana xirfadaha ugu qaalisan baan odhan karaa markaa dhanka suuqgeynta la joogo. Laba tusaale oo kooban oo laba gabdhood ku saabsan baan doonayaa inaan soo qaato. Laba deegaan bay kala joogaan. Gabadh la yidhaahdo Fariixa, aan rajaynaya inay xagga Muqdisho ku nooshahay, waxay samaysaa digital marketing agency bay leedahay ka shaqeeya oo bixiya dhanka voice overka iyo muuqaal samaynta. Waxay ganacsiyada ay ka caawisaa sidii ganacsiyadu ay uga faa'iideysan lahaayeen digital media, iyagoo adeegsanaya suuqgeynta casriga ah oo adeegsanaya social media marketingka, iyadoo siinaysa sidoo kale adeeg dheeraad oo ah voice overka. Waxaa jirta inan kale oo iyadana la yidhaahdo Noruro Marketing Agency. Iyaduna waxay ka shaqaysaa dhanka suuqgeynta casriga, hadday muuqaal samaynta noqoto, hadday sawir samaynta noqoto, hadday codkii noqoto. Sidoo kale yaanan ilaawin, iyadana waxaa jirta inan kale oo iyadana la yidhaahdo Aslin Marketing Agency. Kolley waa intaan gabdhahan ka aqaano, oo iyaduna samaysa caan ku ah dhanka voice overka. Xaggana sawirada waa soo saarsaari doonaa, ciddii u baahan way la xiriiri doontaa. Marka waxaan uga jeedaa, waa inay gabadha Soomaaliyeed maanta ay ku baraarugto sida looga shaqaysto caalamka digitalka ee teknolojiyadu maanta ay hagayso. Talada afraad ee aan u soo jeedinayo gabadh kastoo Soomaaliyeed inay barato waxay tahay barashada multimedia. Maanta tiknolojiyadan waxaanaynu ka sheekaynayno, marketingkan aynu ka sheekaynayno iyo sida caalamkan digitalka looga shaqaysto, waxa lafdhabar u ah qodobkan barashada multimedia. Hadday noqoto muuqaal duubista, videographiga, hadday noqoto editingkii, hadday noqoto graphic designkii, hadday noqoto motion graphicskii, hadday noqoto virtual storytellingkii, waxay kaaga baahan tahay inaad xirfadahan aad barato. Haddaad doonayso caalamkan digitalka ama dhanka social media haddaad ka shaqaysato, waa inaad xirfadihiisa aad barato. Waayo, haddaad content doonayso inaad soo gudbiso, contentkaad soo gudbinaysa ama qoraal buu noqon karaa ama sawir buu noqon karaa, waa inaad taqaano sida sawirka loo qaado. Ama video buu noqon karaa, waa inaad taqaano videoga sida loo duubo, sida loo edit gareeyo. Ama wuxuu noqon karaa motion graphic videos, waa inaad taqaano motion graphic videoska sida loo sameeyo. Ama waxaa laga yaabaa inaad soo gudbinayso virtual storytelling baad doonaysa inaad soo gudbiso. Storytellingka waa inaad barato sida loo sameeyo, sida loo qoro, sida loo soo bandhigo. Waayo, xirfadahan waxay kuu saamaxayaan inaad ka shaqaysato dhanka social mediaha ama digital mediaha waxayna la isku yidhahdo. Talada shanaad ee gabadh kastoo Soomaaliyeed aan maanta usoo gudbinayo ee muhiimka ay tahay inay far waaweyn ku qorato waxay tahay aqoonta maaliyadda shakhsiyadeed, ama waxaan la yidhahdaa personal finance. Marka laga hadlayo personal finance, dhanka gabdhuhu iyagaa ugu liitaa. Waxay kharash ku bixiyaan waxaan muhiim ahayn, deetana waxay ka tagaan wixii muhiimkaa. Maanta waxaa laga yaabaa inaad ashyaa fara badan aad soo iibsato, inkastay dumarka caadadooda tahay Ceebna maaha, laakiin waa caadadiina. Waxaa laga yaabaa inaad ashyaa badan oo aanad u baahnayn inaad soo iibsato, laakiin ay jiraan wax kale oo ka muhiimsan oo aad u baahan tahay oo dhaqaale iyo dakhli fara badan kusoo xirayn lahaa. Waa inaad taqaano sida wax loo kaydsado. Markaa baro sida loo maareeyo dakhliga soo gelaya, loona samaysto miisaaniyad wax loo kaydsado, loona bilaabo maalgelin ama ganacsi yar. Waayo dhaqaale la'aantu waa meesha ay ka bilaabanto qofku inuu maskax ahaanna curyaamo. Marka waa inaad taqaano dakhliga kusoo gelaya sida loo maareeyo. Isku day dakhliga kusoo gelaya inaad ilaa saddex qaybood ilaa afar qaybood aad u kala jebiso. Waa inaad qaybaad save garaysato, waa inaad qaybaad isticmaasho oo aad waxyaabaha basic needskaaga aad u isticmaasho, qaybna waa inaad u isticmaasho luxurygaaga iyo waxyaabaha aan daruuriga ahayn ee kale aad isaga baahan tahay. Qaybna waa inaad isku daydo inaad ugu talagasho maalgelin inaad ku samaysan kartid ama ganacsi aad ku abuuran karto oo meel aad dhigato. Laakiin haddii dakhliga yar ee kusoo gala intiiba mar aad dabka saarto, waxay ka dhigan tahay inaanad wax horumar aanad samaynayn. Talada lixaad ee aan kuu soo jeedinayo, gabadh kastoo Soomaaliyeedna ay tahay inay ogaato, waa ganacsiga iyo hal-abuurka, ama waxaa la yidhaha entrepreneurshipka. Baro sida fikrad loogu bedelo ganacsi, freelancing, online business iyo sida suuqa loo galo ee loo fahmo. Hana sugin inay cidi ku barto oo ay ku yeedho, ay ku tiraahdo "Khaali, suuqaan ku baraynaa." Isku day adigu suuqa inaad geshid. Isku day inaad adigu aad afkaaraha kugu jira ee ganacsi aad soo bandhigi karto. Alxamdulilah, waan u sacabaynayaa gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo maanta u istaagtay inay dhanka online businesska ay ka shaqaysato, inay ka shaqaysato businessyada iyo ganacsiyada caadiga. Aad baan ugu hambalyeynaya, waan ugu bogaadinaya. Maanta lafdhabar bulshada Soomaaliyeed waxa u ah haweenka. Rag badan waxay gabeen mas-uuliyaddii saaray. Marka gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo doonaysa inay maanta ganacsi abuurato, waa inay ka fikirto sidii ay ideada ay hayso u ka dhigi lahayd midh midho dhala. Haddii marar badan lagu odhan jiray "Guriga iska fadhi", maanta xirfadaada iyo aqoontaada lagagaya adigoo gurigaaga iska dhex fadhiya, adigoon meel kaleba aadin. Haddii aan suuqa laguu ogolaan jirin, maanta ka fikir sidii product aad u samayn lahayd ama adeeg aad u qaban lahayd adigoo gurigaaga dhex fadhiya. Talada toddobaad ee aan kula wadaagaya waxay tahay barashada luqadaha. Marka laga hadlayo haweenka, cilmi baadhisyo badan waan akhriyey waxay tilmaamayaan haweenku inay dhanka luqadaha barashadooda ay aada ugaga horeeyaan dhanka ragga, oo ay aada ugu fududahay dumarku inay luqadda ka hor bartaan ragga. Marka waa inaad maanta aad barato ugu yaraan labada luqadood ee waaweyn, luqadda Ingiriisda iyo luqadda Carabiga waa inaad taqaano. Waayo barashada luqadda aad baranayso waxay kugu xidhaysaa caalamka intiisa kale. Waa waxa aad wax ku iibin kartid, waa waxa aad wax ku fahmi kartid, waa waxa aad wax ku dhigan kartid, waa waxaad dadka kula xidhiidhi kartid, waa waxaad xidhiidho caalami aad ku samayn kartid. Laakiin haddaad Soomaaliga oo keliya taa taqaanid, meel badan ma gaadhay sida waa ka baxsan deegaamada Soomaalida. Haddii aad af Soomaaligaaga taqaanona, baro sida qoraalka wanaagsan loo sameeyo, sida xog wanaagsan loo sameeyo. Qoraalka markaad qorayso, qoraalkaagu uu noqdo mid midho dhala oo saameyn fiican yeesha. Talada toddobaad ee aan kula wadaagayo waxay tahay waa inaad barato sida naftaada loo hogaamiyo looguna kalsoonaado. Badanaa marka laga hadlayo dhanka kalsoonida nafta iyo hogaaminta nafta, waxaa laga yaabaa inaynu nololaheena dad kale aynu ka daalacano. Deetana waxaa laga yaabaa inaad u aragto inay hablaha kale ee saaxiibada ama dadka kale ay kugu ceebsadaan. Soomaalidu waxay tirahdaa, "Dantaada iyo madaxaaga toona lagama dulboodo." Waa inaad eegto, aniga maxaa ii dana, maxaa aniga dakhligii soo saari karaa? Laakiin ka fikirin dadka kale maxay odhan doonaan ganacsigan haddaan bilaabo. Adu waxaad u baahan tahay dakhli baad u baahan tahay. Waa inaad ka fikirta, aniga maxaa dakhligii soo kordhin karaa, maxaa qiimigii kordhin karaa? Laakiin aanad eegin wax dadka kale odhan doonaan. Inaad naftaada ku kalsoonaatana waxay kuu sahlaysaa inaad waxa dantaada aad raacato, kana tagto waxyaabaha aanay dan fara badani kugu jirin. Inaad maanta meel iska fadhiisato, inaad maanta fadhi ku dirir aad tagto, inaad habla iska raacdo, inaad baraha bulshada ku jirto, wax macna oo qiimi ah oo ay kugu soo kordhinaysaa ma jirto. Laakiin waxa qiima kugu soo kordhinaya waxa weeye inaad xirfad baranayso, inaad shaqaysanayso, inaad qiimigaaga iyo valueskaaga aad dhisayso. Taas weeye ta macnaha kugu soo kordhinaysa. Markastoo aad self leadershipka aad barato ama self managementiga aad barato, waxaad ka gudbaysaa wax kasta oo dadka maalaayacniga ka shaqeeya ay ka shaqeeyaan. Wax kastoo ay ka hadlaan baad ka tegi doontaa. Waxaadna ka shaqayn doontaa, waad ka hadli doontaa wax adiga muhiimku ah, qiimana kugu kordhinaya. Waa inay markaa ay ogaato gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo ay naftooda ku kalsoonaato, baratona sida nafteeda ay u hogaaminayso. Maalintaada naftaada aad hogaamiso, Ayaa dhammaan dadkuba ay ku saaxtumayaan. Talada sideedaad ee ugu dambeysay aan kula wadaagay waxa weeyaan isticmaalka tiknoolajiyadda si mas-uuliyadda ay ku dheehan tahay. Maanta gabdho badan oo Soomaaliyeed qiimigoodii, dadnimadoodii, sharaftoodii, akhlaaqiyaadkoodii waxay ku dileen social media, iyadoo midba midda kale ay ku dayanayso. Gabadh kastoo Soomaaliyeed oo sharaf iyo cisi iga mudan, inkastoo dhammaantiin aad iga wada mudantiin, inkastoo dhammaantiin aanu idin wada jecelnahay, inkastoo dhammaantiin aanu wada jecelnahay horumarkiina, waxaan maanta aan kula talinaya inay mas-uuliyad iska saarto qaabka ay u isticmaalayso dhanka tiknolojiyadda. Isticmaalkaaga tiknolojiyadda markastoo wanaagsanaado, akhlaaqdaada ku dhowrmaysa, diintaada ku dhowrmaysa, sharaftaada ku dhowrmaysa. Haddii laakiin aad si khariban aad u isticmaasho baraha bulshada oo wixii privacyga ahaa aad kusoo gudbiso, qiimahaaguna wuu dhimanayaa, dadnimadaaduna way tegaysaa, akhlaaqdaaduna way doorsoomaysaa, mana noqonaysid qof qiimo leh. Waayo, qofka qiimiga waxa u sameeya waa in isagu qiimihiisa uu garto. Markastoo qofka qiimihiisa uu gartona, waxa uu iska ilaaliyaa wax kasta oo qiimo ridaya. Ugu dambeyntii, gabadh kastoo Soomaaliyeed oo maanta mawduucan uu gaari doono ama codkaygan maqli doonta, waxaan kula talinayaa: walaal, habar yar, eedo, inaabti, haba wadaag, bilaa calayka, bedel qaabka mas-uuliyad darrada ee aad u isticmaalayso baraha bulshada. Qiimahaaga ilaasho, qiimaad leedahay. Sharaftaada ilaasho, sharaf baad leedahay. Dadnimadaada ilaasho, dadnimaad leedahay. Diintaada ilaasho, diin baad leedahay. Sababta aan sidaa u leeyahay waxa weeye, hablo badan maanta waxay ku sirmeen isticmaalka social media, iyagoo u haysta views aanay qiimo ku helaynin, views aanay dhaqaale ku helaynin, views aanay dadnimo ku helaynin, iyagoo raadinaya daawadayaal jarkiisii ridaya ayaa waxay ku lumiyeen qiimahoodii. Mustaqbal baad sugaysaa, hooyaad noqon doontaa, beritoole ubadkaaga maxaad ku odhan doontaa? Waa laga yaabaa adigu maanta inaad wax iska fani aad isaga aragto, laakiin beritoole ubadkaaga maxaad ku odhan doontaa markay arkaan ee ay baraha bulshada ku arkaan qofkan inuu hooyadood yahay? Maxaad ku odhan doontaa? Talada ugu muhiimsan ee ugu qiimo badan aan ku siin karo, ee si walaalnimo aan kuu siin karo, ee si soomaalinimo aan kuu siin karo, waxa weeye baraha bulshada isticmaal, laakiin markaad isticmaalayso ku dar si miyir leh inaad u isticmaasho. Haddaad moodayso qaawanaanta, akhlaaq xumada, qiyam la'aanta in dad lagu helo, waxaad aragtaa hablaha iyagoo qiyamkoodii, diintoodii, akhlaaqiyaadkoodii intiiba ilaashaday, malaayiin qofay ku xidhan yihiin. Waa inay taa ku baraarugsanataa. Ha ka fikirin dadka akhlaaq xumada ku gaadhay lambar fara badan oo daawadayaala. Lambarkaa fara badan ee daawadayaashahay qiimigaaga kuma soo celinayaan, dadnimadaadana kuma ilaalinayaan. Ta adigu aad ilaashan weyday, ha ka sugin inay cid kale ay ku ilaaliso. Maanta fursad iyo jaanis baad haysataa. Qof kastoo maanta dhiiqadaa ku jiro ama gabadh kastoo maanta dhiiqadaa ku jirtay, fursad baad haysataa noloshaada aad dib ugu bedeli kartid. Maanta haddii aad dhiiqadaa ku jirto, dhiiqadaa iskaga dhexbax. Haddii aad ku sii socotayna, bilaa caleyk walaal, waxaan kuu sheegaya inaad ka soo noqoto oo aad ka fikirtid content muhiim ah. Waa lagu daawan doonaa oo aniga taa kuu ballan qaadaya. Content muhiim ah oo diintaada iyo akhlaaqdaada iyo qiyamkaaga iyo dadnimadaada la jaan qaadaya intaad la timaado baraha bulshada kusoo gal. Weliba contentigaa doonaysa inaad soo gudbisona, isku day inaad dhaqaale ka samaysid adigoo miyir qaba. Mawduucan waxaan ugu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa mawduucan inuu idin soo gaari doono. Mawduucan waa bilaa turxaan, ugumana talagelin inaan cid gaara ku maago. Waxaan ugu talagalay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee gabdhaha aan ku baraarujiyo inay taagan yihiin maanta maalintii ay dhanka teknolojiyadda ka faa'iidaysan lahaayeen, ugana faa'iidaysan lahaayeen si miyir qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.